Kooxdan dumarka ah ee madaxa ku sita boorsooyinka laguna gelbinayo dhawaqa gurbaanka iyo heesaha waxay ka socdaan qoyska Maxamed Cali Cadaawe oo ah wiilka ay u alkuman tahay Faxdi Ibraahim Cabdulle. Dabcan wiilka iyo gabadha waa laysu doonay, waa laysa siiyey, welise isma aysan guursan. Waxayse gudanayaan wiilka reerkiisa dhaqan loo yaqaan boorsagayn oo dhaca arooska ka hor. Koox durbaanley ah iyo haween loo yaqaan koofi birey ayaa lagu casuumaa maalinkan boorsagaynta, waxayna tumaan durbaan ay deriska ka sheekeeyaan marka ay timaado sheeka dumareedka halheeska looga dhigto sheekaba sheekay ku timaadaa ee arooskii heblaayo. Ar maxaa laga niikiyey? Maxaa durbaan laga tumay? Oo maxay dad isugu yimaadeen? Yaanan kugu dheerayn sheekada ee bal in yar aynu daawanno durbaankan. Waalidiinta dumarka ah ee labada dhinac ayaa tirinaya heese dhaqameed ay isugu faanayaan, waxaana mid walba ay sheegaysaa halka ay ka socoto wiilka ama gabadha. Balse kuwa aan heesaha aqoon ama aan ciyaari karin ee ka mid ah haweenka labada qoys lacag ayay bixinayaan, waxaana booskooda u heesaysa una cayaaraysa mid ka mid ah haweenka koofibireyda. Boorsada waxaa ku jira dahab, dhar, shoobin iyo xitaa mobile smartphone ah oo caruusadda loogu talagalay, waxaana mid mid u sharaxaysa Mid ka mid ah ehelka wiilka ama haweeney si fiican u taqaan falanqaynta adeegga boorsada ku jira oo ka mid ah haweenka koofi bireyda. Dabcan, inta ay socoto sharaxaaddana heeso ayaa la qaadi doonaa. Qosolka, farxadda iyo tamashlayntana waa mid barbar socota.
Miyaar waaweyn guriga u taalaa inaga maxaa.
Waa la cabaa, waa la cabaa, cab.
Mararka qaar waxa ay qaadaan heese goomaar loo yaqaan, yacni waa dhegahadal, taas oo farriin u ah cadowga caruuska iyo caruusadda. Waxaana ka mid ah heestan soo socota ee odhanaysa: laba walaalo aa wax isa siistay, wareegtooy maqal. Yacni laba qoys oo walaalo ah ayaa ilmo isa siistay ee wareegtooy, yacni naagta warka u timidey. Boorsagaynta waa mid ka mid a dhaqannada ugu waaweyn ee xilliyada arooska laga adeegsado Jowhar marka la joogo, waxaana wiilka iyo gabadha marka laysa siiyo ka hor inta uusan dhicin arooska ama meherkuba, reerka wiilka ay sameeyaan dhaqankan boorsagaynta, iyada oo gabdhuhu ay isugu faanaan.